Bismillah, annagoo ah dalladda isbahaysiga Hiigsi, ahna ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliya, ahna xogayaha guud ee dalladda Hiigsi, garbahaygana ay fadhiyaan gudoomiye ku-xigeenka isbahaysiga Hiigsi, ahna gudoomiye ku-xigeenka dalladda ee xisbiga Tiir, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga NDC oo ka tirsan isbahaysiga Hiigsi. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa aragtideena ku aadan shirkii kusoo gabagaboobay Dhuusamareeb ee looga hadlayay nooca doorasho oo dalkan wajahayo. Runtii waxaan aada u soo dhaweyneynaa, bogaadinaynaa go-aankii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb oo runtii salka ku hayay in madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalku ay waxay heshiis ku yihiin oo isku raacsan yihiin in la arko, shacabkana ay la wadaagaan. Waxay dhacday in laysla meel dhigo nooca doorasho oo dalku galayo iyo qaabka geedi socodka waddanku geediga uu aadi doono bilaha nagu soo foolka leh. Runtii in laysu yimaado madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka intay isu yimaadaan, aayaha dalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed ay ka tashtaan, wax runtii aada u wanaagsan oo fiican oo in maaragtay la taageero mudan. Haddaan nahay isbahaysiga Hiigsina, waxaanu mar walba aanu runtii diyaar u nahay maslaxad kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna hormuud ama horumarkeeda ka shaqeynaya inaan taageerno, wax kasta oo horumarkeeda ka shaqeynaya. Maxaa yeelay ma aha inaan ka tanaasulnay fikirkeena ahaa doorasho qof iyo cod ah sidee ay maaragtay inay dhacdo, maaha inaan ka tanaasulnay, kamaanan tanaasulin doorasho qof iyo cod ah inay dalkan uu galo, waan taagannahay. Laakiin waxaa meesha taalla waxaa waaye waddankan waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedyo, qeybna dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka haddiiba iyagii aysan waktigii la rabay doorasho qof iyo cod in dalka laga shaqeeyo ay ka shaqayn oo mas-uuliyaddeedii maaragtay la hagraday laguna fashilmay, dowladduna waktigii gabagabada ah ee la rabay in doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo ay xukuumaddii la riday oo kalsoonida lagala laabtay, xukuumadduna ay ka cagajiiday doorasho qof iyo cod inay dalka ka shaqeyso, ayaa waxaa xal u aragnay, xalna aan u aragnay in go-aanadaas lagu heshiiyey ee dalka iyo dadka badbaadada u ah inaan ayidno oo aan taageerno. Maxaa yeelay doorasho qof iyo cod ah mas-uuliyaddeeda iyo abaabulkeedii in mar hore la abaabulo, abaabulkeeda la galay ahayd. Intaasaan hadlaynay, tiifiyada ka hadlaynay, meel walba aanu qeyladana gaarsiinaynay, laakiin cid dheg jalaq u shaqeysa ma jirto. Hadda laftigeedana go-aan waxaa la isla qaatay in ergo 301 gaaraysa in lasoo xulo oo oday dhaqameedyada iyo ururada bulshadu ay soo wada xulaan, ergooyinkaasna ay doortaan xildhibaanada xisbiyada ay soo sharaxdaan, inay kala saaraan, cod ku kala saaraan. Marka dadka maaragtay caqliga saaxiibka u ah, doonaya horumarka iyo in dalkana uu horey u socdo, way fahmi karaan, wayna dareemi karaan go-aanka la gaaray in maaragtay uu ku qurxoon yahay in la ayido oo la taageero. In wax walba la iska mucaarado, wax walba laga soo horjeesto, wax walba la diido, runtii wax wanaagsan maaha. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay interestiga gaarka ah ee shakhsiga ah iyo sidee kusoo laabanaya, sidee wax ku helnaa, ha laga tanaasulo. Dalkan iyo dadkan badbaadadeeda ha loo tanaasulo. Dalkan iyo dadkan badbaadadeeda wuxuu xal u noqday raggii hogaaminayay ee la rabay doorasho qof iyo qof qabtaan ee ku guuldaraystay inay maanta Ilaahay sulansiiyey inay qaataan go-aankii u dhow oo ummadda Soomaaliyeed u noqon doonto taariikh. Maxaa yeelay waxaa imaan doona in la fiiriyo maaha go-aanka ay Dhuusamareeb lagu gaadhay, in la eego waa natiijada go-aankaas haddii la galo ama la fuliyo muxuu dhali karaa, muxuuse bedeli karaa. Wuxuu dhalayaa xildhibaan xisbi ku yimi inuu baarlamaanka soo fadhiisto. Intaas taasaa guul ah. Doorashada xigtana waxaan rajaynaynaa inuu yimaado xildhibaan ummadda Soomaaliyeed o dhan ay soo dooratay iyo xildhibaan madaxweyne heer federaal ah shacabku ay soo doortaan iyana la gaari doonaa. Marka waxaan leenahay yaan dalka maaragtay horumarkiisa la hor istaagin, go-aanada dalka ha la ayido, ha la taageero, wax walba oo waddankani iyo maaragtay dadkan iyo bulshada ma u wanaagsan. Labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee ka maqnaa shirkana waxaan halkan ugu dirayaa fariin inay kasoo qeyb galaan shirka oo shirka inay taageeraan go-aankii ay soo saareen, labada warqadood ay soo saareen maantana ay dib uga laabtaan.
Oo ummadda Soomaaliyeed u tanaasulaan, iyagoo aan u tanaasulayin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intay heshiiska gaadhay, inay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo ay qaataan go'aankaa la gaadhay. Go'aankaasi kuma qorna in madaxweynaha dalka hadda joogayo xukunka sii joogayo, kuma qorna baarlamaanka hadda jooga inay soo laabanayaan, kuma qorna in cid gaar ay wax go'aaminayso. Go'aanku wuxuu tilmaamayaa hanaanka geedi socdo dalku u socdo, nooca loo mari doono iyo jidka loo mari doono, oo runtii u baahan in la taageero, horena mataqaana loo sii bogaadiyo. Maamulka Galmudug iyo shacabka reer Galmudugna iyo madaxweynahooda ugu horreeyana waan u hambalyeynaynaa sida wanaagsan ay gogasha u dhigeen oo ay maaragtay isugu keeneen madaxda Soomaaliyeed. Go'aanka geesinimada madaxweynaha Galmudug uu la qaatayna uu qaatayna qeybna uu ka ahayd shirkana, waxaan aada ugu bogaadin inuu hore u sii wado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.